Wakiilka sare ee arrimaha dibadda, siyaasadda iyo amniga ee Midowga Yurub, ahna madaxweyne ku-xigeenka Guddiga Yurub, Marwe Federica, oo maanta Muqdisho soo gaartay, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo Marwe Federica oo kulan wada qaatay ayaa uga wada hadlay horumarka laga gaaray hirgelinta qorshayaasha habeynta dhammaystirka dowladnimo ee Soomaaliya, waxaana gundhig u ahaa wada shaqayn ku salaysan ama muujinaysa xiriir xoogan oo muddo dheer ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Midowga Yurub. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Marwe Federica ayaa waxay kulankoodu ahaa mid lagu xoojinayo xiriirka qotada dheer ee saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Midowga Yurub. Wakiilka sare ee arrimaha dibadda, siyaasadda iyo amniga ee Midowga Yurub, ahna madaxweyne ku-xigeenka Guddiga Yurub, ayaa bogaadisay kaalinta weyn iyo doorka muuqda ee xukuumadda Soomaaliya ka qaadatay horumarka joogtada ah iyo dib u habeynta dhaqaalaha, amniga, siyaasadda iyo arrimaha bulshada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa Midowga Yurub uga mahad celiyey taageerada wakhtiga dheer ay la garab taagnaayeen dowladda Soomaaliya shacabkeeda, waxauna ka warbixiyey horumarada kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo warbaahinta la hadlay, ayaa ka warbixiyey ahmiyadda uu xambaarsanaa imaatinka Muqdisho wakiilka sare ee amniga iyo siyaasadda Midowga Yurub iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo kulamo gaargaar ah oo ay wada qaateen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo wafdigii la socday.
Waxaa dalka Soomaaliya iyo magaalo madaxda Muqdisho soo booqday markii ugu horreysay gabadha la yidhaahdo Federica Mogherini, oo ah madaxa arrimaha dibadda iyo amniga ururka Midowga Yurub, iyo wafdi ballaaran oo ay horkacayso. Waxay Madam Mogherini la yeelatay shir ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Cali Khayre. Sidoo kaleeto xubnaha wafdigeeda iyaguna waxay la kulmeen xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo laga wada hadlay arrimaha horumarka, horumarinta iyo arrimaha amniga. Ra-iisul wasaaraha iyo Mogherini iyagu waxay yeesheen kulan gaar ah, kabacdina waxay la hadleen saxaafadda. Marka warkay saxaafadda kula hadleen ayaan soo koobaya, soo ururinaya. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu madaxa arrimaha dibadda iyo amniga ee ururka Midowga Yurub iyo ururka Midowga Yurub uga mahadnaqay taageerada joogtada ay la garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Wuxuu tilmaamay inay Yurub ay tahay saaxiibka ugu weyn oo ugu horeeya ummadda Soomaaliyeed leedahay, aadna u garab istaagay dhan kasta, rumaystayna in Soomaaliya ay horumar gaari karto wakti ay dadad kale iyo dalal kale ay arrintaas shaki ka qabeen. Marka arrintaas ayuu ka mahadnaqay. Wuxuu tilmaamay wixii horumaree dalka ka suurtagalay dhanka siyaasadda, dhanka dhaqaalaha iyo dhanka amniga. Wuxuuna rajeeyey in xiriirkaasi uu sii socdo u dhexeeya dadka Soomaaliyeed iyo ummadaha Yurub, ama ayagoo sii maraya ururkooda iyo dowladda Soomaaliya. Mogherini iyaduna sidoo kale waxay tilmaantay siday ugu faraxsan tahay inay timaado Xamar, inay Muqdisho timaado, inay Soomaaliya timaado. Waxay aada u ammaantay horumarka Soomaaliya Ka socda iyo guulaha u suurtagalay dhan kasta. Waxay ballan qaaday inay European Unionku uu garab taagnaan doono ama Midowga Yurub inuu weligiis garab taagnaan doono ummadda Soomaaliyeed si uu u dhiiriyo ama ay usii socoto horumarka uu dalku ka gaarayo dhanka dhaqaalaha, siyaasadda, nabadgelyada. Waxay tilmaantay inay Soomaaliya leedahay hoggaan siyaasadeed oo wanaagsan oo ay dhab ka tahay in dalku uu horumar gaaro, in Soomaaliya ay ka gudubto waktiga adkaayo ay soo martay, European Unionkuna ay diyaar u yihiin in arrintaas.
Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.